Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada, kaasi oo diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Madaxweynaha ayaana ku booriyey wasiirada inay xoojiyaan wada shaqeynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda. Kulanka ayaana sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo la gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyadoo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay tiradii ugu badneyd kooxda Al-Shabaab, lana xoojiyey qalabaynta iyo tababarka ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026 ay kor u kici doonto, lana qorsheynayo in kororkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka. Madaxweynaha ayaana ugu dambeyntii ku adkeeyey Golaha Wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaallada dimuqraadiyeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka, loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.